Ma jira?
Aa, ku maqlayaa, Arag Weerar.
Haye, maxaa kaaga Waa kaa qaaday.
Ku salaamaya.
Maxaa kaaga baxay hadalkii Muster Cabdiraxmaan? Allah calaa nabiya bacd.
Waxaa iiga baxay, Allah yarxame, Gaariya waxaan ka haynay, waxaa gabay uu lahaa ku jirtay: "Golxoo dhami, golxoo dhami maaha dhalad," buu yidhi, mogta dib loo gergeriire iyo gengada waxa keenta been, ma garaysa? Marka mala maxaa mala waa wixii uu lahaa daba odhan karayabe salli dee nebiyo caadi loo akriyo karayna
Man laa wallah man laa wallah man laa Allah
Salliga nebigoo la calashanayo kari mayna kowdhe. Marka wuxun bay horta ahayd gegadaasi beenta uu soo wato un bay horta hordhaceedii ahayd, may fahantay ya? Wixii lagu ballamay iyo wixii hore loo soo saaray ee laga heshiiyey iyo wixii ay hambaliyeeyeen ee go-aanka maxkamaddu ay kusoo saartay in doorasho toosa loo qabanayo ururada siyaasiga ah, lana bilaabayo diiwaangelintooda xilligii ay markaasi commissionku iyo xubnaha ku shaqada leh ay soo qorsheeyaan, ayay meesha dooneen inay ka saaraan, moogtahay, oo dadkii marin habaabiyaan. Maanta waxay isku leerayeen oo hadaladooda kamid ahayd doorashada deegaanka oo la qabto mooyaane lama qaban karayo macnaha doorashadii ururada. Sidii tii hore loo galay un baana loo gelaya de. Markaa hadalkiisa u ekayd, moogta. Marka waxa weye doorashadiina waa tii la kala reebay, waa tii maxkamaddu wixii ay maxkamaddu kala reebtay waxay ahayd doorashadii ururada in la qabto xilligoodii, doorasho ururadiina ay furan yihiin haddii alabeed marba xukmayo, aan laguna xidhaynin doorashadii kale ee ku lamaanaan jirtay ee xeerka 14, xeerkii hore ee 2011-kii la ansixiyey uu sheegayay de. Marka xeerka lagu gelaya waa kii 11-kii, doorashada lagu gelaya waa kii 2011-kii, xeer 14, laakiin waxaa laga reebay oo keliya doorashadii ku sidkanayd ee magarasay dee raaci jirtay. Marka iyadoo keliya oo keligeeda ayaa la qabanaya, doorashadiina way dhacaysaa, diiwaangelintiina way bilaabmaysaa. Waxa weeye haddii ay dee siyaasad hayaan iyo haddii ay qorshe kala hayaanba iyaga u taallaa. Waxa weeyaan wax kale oo lagu kala baxayo oo aan doorasho ahayn ma jirto. Doorashadaasna markay dhacdo wixii ka soo baxa ayuba u tartamaya ta madaxtooyada ya.
Way, maxaa hadalkiisii marka dhinac walba aad ka yara eegto, mar wuxuu ka hadlayey processkii lasoo maray, mar wuxuu ka hadlayey in madaxweynuhu qaybta dambena waan dhegeysan doonaa, waddanka martial law buu geliyey oo ciidamadii buu gacanta ka saaray maamulkii, doorashada qabashadeedu.
Waxaa iiga baxay.
Aniga
Waxaa iiga baxay.
Aan ku dhamaystiro. Waxa yidhi doorashadu uma taal buu yidhi aniga oo Faysal ah, uma taal buu yidhi aniga iyo Faysal iyo madaxweynaha. Doorashooyinka ayaa noo qabtay. Doorashadii madaxa ka saaran.
Doorashadii.
Doorashada yaa mas-uulka marka laga tago dee qolada technicalka iyo commissionka, marka laga tago iyagu waa technical wey. Doorashada dastuuriyan yaa mas-uulka?
Waa Doorashada mas-uulka koowaad ee horta qaranka oo dhan ka mas-uulka ah waa Muuse Biixi, oo madaxweynaha dalka ka taliya kolkaa jooga ayaa horta mas-uulka koowaad ee ay saaran tahay hirgelinteedu isaga ayay saaran tahay. Wixii ka xumaadana isagunbaa lagala xisaabtamaya oo ceebteeda yeelanaya. Siduu tii shalay uu qabtayba ammaanteeda ulahaa ayuu horta ceebteeda u yeelanaya. Laakiin waxa weeye wixii isaga ku xidhan, isaga wixii ku xidhan naadere looga maarmi waaye ee laleeyahay ilaa uu sidaa soo yeelo waxba lama helayo laleeyahay, de waa inuu yeelaa, waa inuu isagu dhamaystiraa. Isagu wixii laleeyahay isagay ku xidhan tahay taasiyo ilaa uu fuliyo. Imika matalan haddii laleeyahay doorashadu inay 13-ka Noofembar ku qabsoonto waxay ka go'daa Muuse Biixi, haddii laleeyahay annagaa le madaxweyne Ilaahay ka boqo oo qabo. Laakiin haddii laleeyahay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe saddexduba way u siman yihiin doorashada madaxtooyada xilligay qabsoomayso, cidda laga sugayaana iyaka maaha ee waa commissionkii ku shaqada lahaa ee qiimeynayay technicalka iyo farsamada lagu qabanayo doorashadaasi iyo xeerarkii loo baahnaa ee doorashadu ku qabsoomi lahayd ee nidaamkii magarata xeer nidaamyaheedi iyo dhamaystiran markay helaan ay qiyaasaan ay muddadana soo sheegayaan ay qabanayaan. Iyagaana commissionka doorashooyinku uu dastuurku siinayaa inay soo qabtaan, soo caddeeyaan muddada xilliga la qabanayo doorashada. Marka horey u astaysnayd oo 13-ka November bay ku astaysnayd.
Laakiin sabab timiday awgeed kuma qabsoomayso 13-kii November. Markaa mar haddii aanay sababihii yimiday cillad farsamo noqotay, weliba waktigana ay iska rideen xisbiyada mucaaradku, ay iyagu iska rideen, waa la qaban kari lahaa haddii ay wakti hore iyagu magarata u diyaar garoobi lahaayeen, ay tabaabushayn lahaayeen, laakiin iyagaa 2 years bilaa macna ku riday, maogtahay? Marka waxa weeye maantana tii technicalka ahayd baa taagan. Muuse Bixi waxba lagama weydiinayo, Cabdiraxmaanna waxba lagama weydiinayo, Faysalna waxba lagama weydiinayo. Waxa weeye commissionka doorashooyinku, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya, ku soco.
Commissionka doorashooyinku iyaga ayay u taalaa in ay soo qiimeeyaan, soona magaratay, kana soo baaradegaan oo ay soo hubiyaan, muddadana soo sheegaan maalinta ay yidhaahdaan doorashada waxaanu qaban karaynaa madaxtooy.
Iyagu waa technical. Akusaxo, iyagu waa technical, waxay sameeyaan timeline bay sameeyaan. Iyagu doorasho ma qabtaan, believe me. Iyagu waa haayad u xil saaran doorashooyinkooda kala waxa weeye kala xadidaadda waktiga iyo samaynta, waxa weeye haddii la maayo budgetka iyo kharashaadka ku baxa.
Waa isku suubay ujeedaa markaad
Waxay u soo Ciddii fulinaysa waa xukuumadda ee qabanaysa dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo istiraatiijiyad intaba.
Eeg, imaqal, waa ku fahmay. Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Laakiin isagu shaqo kuma laha waa
Markaad leedahay iyagaa kala xadidaya waktigii, markaad leedahay waxay ka dhigan tahay iyagaa waktigii doorashadu ay qabsoomi lahayd soo cadaynaya. Madaxweynahana waxaa laga rabaa marka ay waktiga soo sheegaan inuu wax allo wixii looga baahnaa doorashadaasi inay waktigaa ku qabsoonto, isaguna dhagtiisa inuu markaaba dhamaystiro miisaaniyaddii madaxtooyada. Doorashada madaxtooyada miisaaniyaddeedu waabay sii diyaarsan tahayba. Doorashooyinkan kale ee tan ururada iyo tan guurtidu wax miisaaniyadoo ugu jira ma jirto. Miisaaniyadda qaranka ugu jirta, dhaqaalaha ugu jira ma hayno.
Waa doorasho.
Haddana haddana iyadoo
Doorasho doorashooyinka halkaa waxaan doonaya inaan yaro kala garay. Ummadana been baa loo sheegay. Yani budgetka waxaa ku jira doorashooyinka, waxaa ugu jira lacagtii lagu qaban jiray 40%. Waana halkaa ogaataan, 40% baa loo sida lagu qabanaya doorashooyinka. Doorashooyinka markaa la qabanaya wati ma tii guurtida oo may ahaydba, mata waxa weeye lagu talagalay lacagta, ma tan ururada iyo tartanka asxaabta, mata madaxtooyada, wax details oo waxa weeye wasaaradda maaliyadda ku qoran.
Waa tii ay guddidii u xil saaray guddida u xil saaran doorashooyinka ee commissionka ahi waa tay yidhaahdaan taasaa qabsoomaysa un weeyaan dee.
Iyagaa kala xulanaya. Laakiin ma jirto lacag tu madaxtooye still lagu daray ama tu kale lagu daray oo lasii sheegay, midna ma jirto. Waxa iyaga dee suuqa gashaday, ma garan.
Marka waxa weeyaan inaadan Cabdiraxmaanna lagama sugayo, Muusena lagama sugayo, Cirana Faysalna lagama sugayo inay noo asteeyaan muddo doorasha ku qabsoomayso. Loogama fadhiyo. Waxaa looga fadhiyaa guddida doorashooyinka ku shaqada.
Su-aashaa ku weydiinaya waxa weeye, wuxuu yidhi shalay waxaanu la tartamnay buu yidhi asxaabtii hore jirtay. Muxuu ku diiday isagana la tartamo maadaama xeerku xeerkii uu yahay 6 bilood ka hor mandatekii ka dhacay oo guddidii ay shaqaynayso, diiwaangelintii la qabanayo, tartankii loo qabanayo? Nin tartan ku jira miyuu odhan karaa doorasho madaxtooye u tartamaya? Miyaanu waalayn? Marka xaguu iska qabansiinaya?
Horta walaalo, siyaasiyiin baanay ahayn, mogtaho. Siyaasiyiin baanay ahaynoo waa niman shaqaale un ahaan jiray, mogtay, oo maskaxdooda aan shiili jirin, amar un la siin jiray dee, waxaa qaban un la odhan jiray, mogtay. Ya markaa ma soo saari kar. Imiga waxa ay lumiyeen shacbiyadii ugu badnayd intaa xeer 14 laga doodayay bay iyagu lumiyeen ee ay haysteen, ay ku faani jireen, ee cududda u ahayd, ee taageerayaasha u ahaa, yar iyo weynba lahayd. Waxa ay lumiyeen intaa xeer 14 ay ku meeraysanayaan. Haddii maalintii ugu horreysay ay odhan lahaayeen waa xilligaa doonto doorasho qaba Muusow, xilliga alla xilliga doorashadu qabsoomayso iyo ta alla ta aad diyaarka idinka ahee la gelayaba waanu gelaynaa hadday odhan lahaayeen, rag isu kalsoon bay noqon lahaayeen.
Waa garta.
May garan tii may seegine. Waxay ummadii tuseen in haddii tooda la mari waayo baaba-ayaan bay tuseen. Dabeetna mar waxay ku galgalanayaan un taayadii un hala yeelo. Macaa maanta haddii toodii la yeelo, wallaahi waxaan hubaa haddii macaa toodii la yeelo oo 13-ka Noofembar doorashadu qabsoonto, laba intii uu berigii hore kaga badiyey xisbiga Kulmiya labadeed inuu kaga badinayo.
Dadkii baan la joogin baa leedahay.
Intiibu dadkii waxay wada raaceen, ma garanaysa, waxa dadkii wada raaceen waxqabadkaa muuqda dee iyo daacadnimada iyo cadaaladdaas.
Aad iyo aad baad umahadsantay.